War farxadle unbaan maqlay. Soo kacayo anooba fool dhaqanbaba, anoo koofi cabi, waxa war lay keenay laba nin oo reer Jabuutiya oo gaajaysan oo determineeya inay qoriyo intay qaateen bankii Salaam Bank ee argagixisadu lahayd, ee ninkii Cabdinuur Jimcaale lahaa, ee Soomaali maxaan ku dhahday soo kaawideeyey, ee argagixisada inay bankigiisi intay galeen, ma fahamtay, shindado lacag intay qaateen xaa ka baxay. Markaa laysku yacyacayaa oo laleeyahay labadaa nin ciddii aragta wan manu arag, dib nooma arkayno. Aad baan u hambalyeynayaa bal reer Jabuutiya maanta dadkii biiska aan loofka ahaa maanta inay bangiyadii dhacaan. Maxaa ku diidan tihiin in guriga Ismaaciil, in guryaha layskugu galaya haddee toole ay ummadii gaaja dishay? War dadku may weelayihiin? War dadku way baktiyeen, gaajay u baktiyeen, oo jaallayaashaa la boobi, oo bangiyada la boobi, oo guryaha layskugu imani, oo wasiirada waa la layni. Nin baa arkayay TikToka shalay soo dhigay horonao, ninka maalin hore ka hadlayna, cariishkaad saxaaradaha baan deganahay bui, maciyaalkiisi iyo islaantiisi buu bahdilay. Uu lahaa Sakariyow haqaygiisi militaar baan ahaa, nacdale kugu dhacday, Ilaahay haqaaga kuma siiyo, ubadkaagi waad bahdilaysaa, ma fahamtay? Militaar baad ahayd, waad taqaantaa armiga se loo maaniyeeyey. Waa kuwa ragga sidaadaa maanta bangiyadii dhacaya. Maxaa kuu diiday intaad ubadkaagan iyo islaantaadan gaajeysan ee wejigooga intood video ka soo duubaysid, intood socotid oo tagtid, intood tagtid oo tagtid safar magaalaha, intood tagtid oo wixii kaa soo horbaxa aad boogtid? Xaq baad u leedahay. Meesha dowladi kama jirto. 50 sannood baa ummaddii la dhacaya oo la xadaya, 50 sannood baa ummaddii la gaajaysiiyey. Maxaa adiga kugu kalifay kolkaa inaad islaantaadiiyo ilmahaaga bahdishid ood waad gaajaysanaha idseexdid? War gaajadan waata lagugu talagalaybaba inaad gaajootid, inaad baryootatid, inaad silicdid. Ciisihii dhulka lahaa baa tahay. War sida labada nin ay sameeyeen, war qoriga qaado, ciidan baad ahayd soo maaha? Ninkaari kugu dhacday, wayba kugu dhacdaybe. Intaad ubadkaaga bahdilaysa, amba shidhab afkaaga xidh, amba saragaaga qoriga qaada. Salaam Bank bay maanta soo dhacay. Beesiyada waa inaad dhacdiin, Kangbag waa inaad dhacdiin, guryaha wasiirada waa inaad gashiin, dhulka waa inaad gubtaan. Dhulkiinnii baad ku gaajoonaysaan. Horta bal adduunyada eega, bal dhulkan aan joogno wax laga cabsooda, dadku waxba haysan baa laga cabsoodaa, waxbaa layska siiya, dadku waxba haysan. Halkee laga arkay dadkayga intoo gaajo lagu dilay oo haddana laleeyahay cabsooda? War labadaa nin waa hambalyeenaya, lana shaqeeya saad waddanka uga saar lahaydina ballankooga qabta. Labadaa nin ninka dadka basaasana Ilaahay nacdal a ku rido. Xaqoogii bay dhacsadeen labadaa nin. Dadka inta kale ooyayaa sheegaya, war joojiya ooyda. War qofku markuu gaajahayo Ilaahay baa sheegay khansiirkuu cuni karayaa, doofaarka maaragtay soo Ilaahay nagama xaaraatimin. Qofku hadduu gaajaysanya doofaarkuu cuni karayaaba. Sidee adigoo gaajaysan u baryootami karaysaa? Waay, Ilaahay baaba ku qabsanayaba. Sidee dad dalkan iyo dadkan shaqo ku lahayna sidey u dhergayaan, ay baabuuro fiyeega ay kugu wadanayaan? War siduu toomi diyaarada kugu yeelanayaa? War siduu Saadiq John oo shalay naloo keena ku leeyahay billions baan haystaa oo qarsiyo Turkiga, Dubay, meel walba ka dhistay. War idigiina waad gaajoonaysaan. Anideed ma impossible. War raggaa waan hambalyeenaynaa bankigaa dhacay. Weliba dhac waxaad aragtiin liqa, waxaad aragtiin booba. Waa dalkiinnii, waa lalagu soo duulay. 50 sannadood baana la haystaa oo gaajona lagu dilay, magafaanna wada haysta. Waan qahanay, waan balabalnay, gaaja ayna dishay. Waa been wax dowlad la yidhahdaa meesha kama jirto. Ay halkee laga arkay gaaladii buu toomi dhalay yaa uri cunaya? War lacagtii boosu baraaga xagee geeyeen? War Shiinihii baa imika haysa baa la yidhi 10 bilyan oo dollar baa Shiinaha laga qaatay markii la keenay. Aawa 10kii bilyan? Ciyaalkooga cankooda loogu shubay. Cubadkii reer Jabuutina way gaajoonayaan. Weliba maanta dadkii Ciisaha la lahaa yaa sharafta lahaa baa gaajoonaya. War awal Ciisuu ma cabaadi jirin, markaa waxbay boobi jireen, xoolaha way soo dhici jireen. War kuwan maxaa ku dhacay? War waa kan wixiini meel walba daadsan tahay, bangiyada waxaan yaallo oo dhan wixiini. Waa inaad gasha tabta aad doontaanba ku gala, sidaad doontaanba ku galab, bamba bangiyada gala. Meesha dowlada kama jirto.
Waa mafia. Anaa ini leh. Maxaa beenta, maxaa runta u diidaysin? Haye, markii lixaad baa lagu soo noqonayaa buu leeyahay. Paul Biya, Paul Biya, maxaa ka dhacnaa Paul Biya? Cameroon maxaa waxba kama dhacno. Walaalayaal, arrin fiican baa Jabuuti ka dhacay. Arrin aad weliba laba arrimo, saddex arrimo oo kale hadday dhacaan wayaa la cabsoon. War siduu nin gaajeesan u cabsoonaya? Waaba gaajeesanahayba, waxba igama dambeeyaan baba. Ma waxaas oo kale yeeli kariya? War labadan waa hambalyeynaya, waan u ducaynaya, Ilaahay khayraa siiyaan leh. Dariiq fiican bay fureen. War reer Jabuuti, cabsida dhaafo, dadkan iyaga cabsoonaya. Dhul ma lehe dee, dhulkooda way ka yimaadeen, finish. Iyo kaa baqaya dadkani. Toomi bay raaci doonaan, Muqdishoay tegi doonaan. Waa inaad dhulkiina boobtaan oo waxay inaga soo horbaxna liqdaan. War Kenya, dhalinyarada Kenya meel arag Muqdishiyo markay gaajoodaan dhulka iska galaan, iska boobaan. War waa dhulkiini, seed u gaajoonaysaan? Bal nin askari oo ubadkiisii bahdilaya iyo islaantiisii oo video macamuus qurux badan buu sitaa isagu, yaa garab qurux badanna u sitaa, islaantiisii ciyaalkiisuna ay foolxuyin. Nacdal ku dhacda. War kaamaa dishaan raacal sabiixi horaan oo kaamaa dishaan bahdilaadeetaan. War amba aamus, amba xadkaaga dhacsasa ragga, amba soo tahriib. Anugaa soo tahriibay markii lay dulmay oo soo tahriib sideedii nacdal kugu dhacday. Amba aamus oo ubadkaagana bahdilin oo gaajada ku baktiyaan adaa u doortay. Haddii kal qoriga qaado, militaar baad hayso maaha dee, bangiyada gal oo dhulka boob. Waraad baa inii salaamaya, labadana waa salaamaya. Wixii ka soo baxana insha Allah aad iyo aad guula, guuliyo gobonimoa raggaan leeyahay, guuliyo gobonimo. Imaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan quracanayaa, gaashaa bay haysa.